Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaantiin meel kastaa joogtiin, maasha Allah. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, share, comment aad samaysiin, maasha Allah. Uma Maxamed maanta waxay wadaa weli hagaajinta iyo maxay ahayd guriga. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii Ilaahay yiraa idinla wadaago. Macnaha waxaa fiican wax kasta oo gurigaada yaallo inaad meel a ugu hagaagto ay leedahay. For example, hadda meeshaan armaajadan oo kale, annaka daawada ilmaha xataa waa yaqaanaan. Armaajada daawada haddaan dhaho, inta imahayaan way kala baxaan. Meeshaanayto waa kaas daawooyinkaas, intana daawooyinka, intana waxa waaye rasiida iyo waxyaabaha ku jiro oo sanadka markuu dhammaado aan iska tuuro, laakiin marka kale aan xifido because waa loo baahan yahay. Iyo burushka iyo waxyaabahaas, geedaha kobaha lagu tirtiro iyo wax saasa ya. Marka waa kaasaa, marka waa kaasaasaa. Meeshaan armaajada waxa waaye daawada, saasaan u kaseynaa. Marka hadhow qof kasta way taqaanaa, adina meelaa ugu soo hagaagtaa leedahay meelba wax markaa dhigato. Marka insha Allah maanta waxyaabahanaan rabaa weli inaa idinla wadaago: meesha armaajada daawada, armaajada maxay xawaajiyada, armaajada sokorta iyo shaaha iyo waxyaabahaas in la dhaho. Okay, kan waa dhammaaday, waa kaasaa insha Allah, waa taasaa, waa taas, saddexdaas waaye. Intaan iyadana idinla wadaagaa oo ah armaajada oo maxay ahaydooy xawaajiyada iyo maxay waxyaabaha keega lagu sameeyo, waxyaabaha raashinka lagu kariyo, armaajadeeda ya. Waa taasaa xawaajiyadii ya, waa kaasaa, maxaa la dhahay, baking sodadii iyo baking powder iyo waxyaabahaas. Iyo kanna waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, kanna waxa waaye coconut waaye, qumbo waaye oo jajaban. Iyo kuwaan waxyaabahaas oo dhan, waxyaabahan lagu kariyo le waaye kulligood yaa, keega iyo waxyaabahooda quseeyo waaye. Intana xawaajiyadaan gashanaa, intana cerealka boxyadoodaan saaraa. Waa kaasaa ayadana intaasayto saasay noo tahay. Marka way meela ugu hagaagna haysanaa, wixiina nadiifay kuu naqahayaan, maasha Allah. Waatana intana waxaa waaye daawooyinkan herbalka ah, Umu Xamdi Norway aa keentay, maasha Allah. Aan eedo u ahayaa gado, ninkii rabana waa kaasaa. Marka waa kaasaa daawooyinkaas, maxaa la dhahayay, fitamiinadaas herbalka ah. Inta waxaan gashanaa, maasha Allah, inta waxaan gashanaa caleenta iyo maxay ahaydooy, caleenta iyo sokorta iyo kan strawberrygan, waxyaabahan aan gashanaa, strawberryga iyo caleenta iyo sokorta. Intana waa kanaa, waxaan gashanaa sokorta yaa oo furan, iyo waxaan gashanaa kafeyga iyo waxyaabaha, maxaa la dhahayay, qarfiheelka iyo waxyaabahaaseyto iyo hot drink, yacni chocolate drink iyo waxyaabahaaseyto, waxyaabaha adi la cacabo oo shaaha ahaato, qaxwo ha ahaato, waxyaabahaasaa gashanaa. Inta caleentaa geliya, xaggana herbalkaasaa saaran, maasha Allah. Meeshaana ayadana jirto waxa waaye bahalahan kuwii, maxaa la dhahay, dishka Carabta iyo waxyaabahaas la xiriira waaye. Wax kasta waxaan isdhahaa, macnaha wixii markaas aan loo baahnayn waa kaydiyaa, qof walaala hadduu u baahan yahay ama ani aan soo samaysan karo ama loo baahdo. Marka saasaan iska hayaa ilaa iyo xad, laakiin meeshaasay ii saaran yihiin, maasha Allah. Waa kana kuwa dishka Carabta iyo waxyaabahaas waa keyboarda ku jiro, inta kuwaanaa ku jiro, maba tuuraba because TV-ga xataa hadduu jabo, lacala ku kala dii lasoo gado in la isticmaali karo oo all in one uu yahaa dhici karto. Kuwan waa kuwa aan ku duuduubto, maxaa la dhahay, iyo kan iyo YouTube waxyaabaha aan gagashtay ahayd. Meeshaasna waa taasaa, maasha Allah. Waxa waaye waxyaabaha haddaa saas aad meesha ku ogtahay oo meel ku habaysatid, gurigiina waa iska nuuraa, wixiina way kuu tootoosan yihiin, insha Allah. Waatana tanna waxaan gashanaa bakeerada iyo waxyaabahaas.
Waxaan oo dhan idin tusaayo waxaa waaye macnaha inaa wixiina dhaqaalaysatiin, wixiina hagaagsatiin. Yaa ma ahan macnaha dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin lacag badan leh inay wax ay qurxiso ay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Marka waxaa idiin sheegaa in lacag ayna wax qurxinin, laakiin nadaafada leh ay muhiim tahay, oo waxaada aa xaaqato, oo waxaada nadiifsato, oo waxaada quruxsato, oo alaabta tirada badan oo lasoo gadayo layska dhaafo, shoppingka tirada badan layska dhaafo. Wixii muhiim ku ah oo cidtaas oo guriga degan oo anfacay aad soo gado, aad u taliso, aad nadiifiso, aada meel ku og tahay, aad qurxiso. Yaa marka waa kaasa. Ana alaab badan ma jecli, intaas waaye, intaas meeshaas ku jirto iyo maxay in yaroo kale. Marka waa kaasaa, insha Allah. Waa kanaa. Intana waxaa muhiima leh waxaada inaad hagaagsato ood nadiifsato oo dhaqato. Waa kaas, saddexdan stoorna intaasaa ku jirto. Yaa waa kaasaa, saddexdan stoorna intaasaa ku jirto. Waa kaasaa, waa kaas, maasha Allah. Marka waa kaasaa meeshaas, waa taas, waa idinla wadaagay. Marka intaasaa muhiim inaa waxaada nadiifsato, meel gashato, tirtirato. Shopping badan iyo alaab badan oo lasoo gado, shopping badan iyo alaab badan oo lasoo gado waxa makuu kordhiyeyso. Marka afar bakeeri haddaa soo gadato, inaad dhaqato oo nadiifsato aa muhiima, insha Allah. Ilaa hoos waa taasaa, waa taas, maasha Allah. Yaa waa kaasaa, haddii Ilaahay yiraa. Yaa haa, waxaa kaloon rabaa inaan idinla wadaaga, haddii Ilaahay yiraaho, biiso. Waxaa waaye yogurtkan wuu dhacoyaa, 3 maalin wuu furnaay. Marka in waa ogtihiin dhaqaalaha inta badan ka hadalnaa. Marka yogurtkaana isticmaali doonaa, ma raba inaan wax khasaariyo. Yogurtkaana biisaha ku samey doonaa, waana arki doontiin siduu kusoo baxo, insha Allah. Ya marka waa kanaa burki, waa kanaa burka. Saasaa loo walwalaaqa, because meeshii qaado aheedaa laba qaada naqahaysa haddaa juq ku siin oo kusoo xaabino. Marka saasaa inaad dhahda ay tahay, kabacdi bakeeriga aad ku shubto. Yaa dadkii hore way ogyihiin, dadka nagu cusubna saasaa u sheegaa. Waxaa burka haddaa qasaysta, haddii kale waa inaa walaaqdaa, haddii kale waa isbuurahaa. Meesha qaado aheedaa laba qaado naqahaysa ama saddex qaado. Marka waa kaasaa, insha Allah, waa ujeediin. Waa kaasaa, waa ujeediin. Maanta burkan waa kaa self raising waaye, waa burka kicisada ay ku dhex darsan tahay. Marka kiciso iyo waxba ma u baahnid burkan haddaa isticmaalaysid. Kana isticmaalaynaa maanta. Haddaa burkaan haysanin, baking powder ama yeast waxa aa haysatid ka isticmaal qaado, insha Allah. Laakiin kan haddaa haysatid, wuxuu ku xiran yahaa burkaada, laakiin burkaan haddaa haysatid waxba kale ma u baahnid, insha Allah. Marka yogurt badan, yogurt badan ma haysano, bakeeri camal waaye. Marka laba bakeeri camala aan ka dhigaa kan. Yaa ma rabo inaa macnaha yogurt badan, maadaama garoor badan aanan haysanin. Garoor waaye yogurtkan, garoor waaye. Garoor badan maadaama aanan haysanin, ma rabo hadhow wixii inay bataan, insha Allah. Waxaa ku fiirihaynaa laba bakeeri. Ahaada waa kaasaa. Waa kana. Marka yogurtka waa kana asagana, raali ahaada. Maadaama oo yogurtkii hal bakeeri oo noqday, yaa hal bakeerigaas maadaama uu noqday, intaa kusoo shubay burkii laba bakeeri oo ahay, halfkaanaan ka reebaa intuu hadhow nagu yaraa lahay. Marka waa arkaynaasay sheekada noqoto.
Hadda one cup and half waaye, halfkaanan ka reebaa. Waa arkaynaa, because ma rabo inuu nagu yaraado haddii Ilaahay yiro. Ya, maxaa la sameynhaa? Waa marka cusbo ma lagu daraayo, wax lagu daraayo kale ma leh, waxba ma ku daraysid. Burkaas self raisingka ah iyo yogurtkaan le waa, insha Allah. Marka waa arkaynaa say noqoto haddii Ilaahay yira. Haddaan u dareemo inaa maxay ahayto uu deeqaayo, waa ku daraa halfka. Haddii kaleetana intaynaasaa qasaynaa haddii Ilaahay yira. Waa pizza iska easy ah. Wixiina in la dhaqaaleeyo, wixiina waa dhaqaaleynay. Yogurtki ceeb ma keenaayo, wuu qasaa, wuu sameeyaa, wax fiicanoo weli naqdaa. Idinkana isticmaala haddii Ilaahay yiraaho. Waxa la tuuraayo maleh. Bismillah, gacanteedaa la geli doonaa. Ya, waa kaasa, maasha Allah, waa kaas. Raalli ahaada cabaayadan. Okay, waa kaas, maasha Allah. Soo u jilcan yahayba Allah ku tuso, aada ugu fiican yahay yogurtka. Laba shay lee waaye, burkaas self raisingka iyo yogurt lee, wax kale dhan ma jirto. Ya, waa kaasa. Marka kistaana inaan sii khasaariyo ma rabo. Hadday saas noqoto, wax yar oo bur aan ku daraa. Hal bakeeri iyo barki leh. Bakeeriga yogurtka iyo halkii hadday isku dhammaadaanna waa arkeynaa, laakiin maadaama aan idiin sheegay oon rabo yogurtka le inaan idinku tuso, yogurtkina I think inuu labada bakeeri qaado doono, inkastoo waa kaasa, waa kaas, maasha Allah. Wax kale dhan ma lagu dari doono. Raalli ahaada, waa soo socdaa, waa soo socdaa, raalli ahaada. Gacanta iska dhaqaa. Waa kaasaa, waa aragteen, maasha Allah. Okay, maanta dhintaan qasaa waa ii jeedeena u malayhaa. Okay, maxaa la sameynhaa marka? Waa kusii qasi doonaa. Waa kaasaa olive oil yaahe, wax yar leh oo macnaha meeshana ka celiyo, birtana ka celiyo, wax yar leh, wax yar. Waa ujeediin, olive oil waa taasa. Olive oilka waxa waaye way ka celihee. Waa taas, maasha Allah, mujeediin. Hahey, wixii kasoo baxo waa isku soo naqahaynaa. Waxaan soo diyaarsahaa. Waa kaasaa, dhib ma jiro. Kistaan yaraa soo hartay, iyadana dhib ma jiro, waa xaray doonaa. Kan waa kana, ya, Green Giant waaye. Waxa waaye sweet corn. Sweet corn waa ku darsan doonaa, tuunana waa ku darsan doonaa. Waa soo furaa. Wixii kale aan sameyno waa idin tusihaa, insha Allah. Waxa dhan waa idin tusihaa, waa idinku soo noqonaa. Haa, waa kanaa cheesekan. Adi cheeseka hayst qasab ma aha inuu kan noqdo, laakiin kan waaye hadda kan aan inta ku haayo. Ya, kanaan kusoo fiiqay, kanaan kusoo hoolay, maa la dhihi jira. Marka waa kaasaa. Marka ani cheese aa hesha dhib ma keenaayo, laakiin kaasaa haysanaa. Waa kaasaa. Inta tuunadii waa iska dhaafnay.
Tuunadii waa tanaa, waa iska dhaafay. Macnaha ilmaha kanaa helay suugadaana ayadana taalo, suugo yaroo tuuno ku jirtay aheeday. Maxay dhaheen? Tuuno badan ma rabno, cheese badanaa rabnaa. Marka suugadan yaraan isticmaali doonaa iyo maxay ahayd waxyaabahan kale. Sida aan waxyeelana waa idin tusihaa. Sweet corn waaye, waa idin tusi hadaaye. Kanna waa kan, kanna basal waaye, kanna yaanyo waaye. Marka waa kaasaa, saliidaan soo mariyey, wax yar lee soo mariyey. Waa kaasaa, soo u jilcan yahaaba Allaha ku tuso. Ya raalli ahaada, soo u jilcan yahaaba Allaha ku tuso. Waa kaasaa. Warkaada pizzaha markaa sameynaysa inuu warkaada yeelo waayo. Warkaada inuu yeelo waxaan ka wadaa gacantaada inaad saas ugu fidi karto. Ya waa kaasaa, laba sheyleen ka sameynay oo ah yogurt iyo self raising bur. Wax kale dhan ma lagu darin, mana u baahno. Waa arki doontiin pizzaha kasoo baxo. Yogurtkiina waa safe garayne, caafimaad ahaanna waa u fiican yahay. Maxay aheetooy, maasha Allah, dhaqaale ahaan waa u fiican yahay. Waa kaasaa. Marka wixiisaa ku shubaa, waa kaas meeshaas. Warkaada inuu yeelo waxaan ka wadaa, fiiri, gacanta le saan ku dhaha, waa socdaa, mujeediin, maasha Allah. Waa kaas, jileecaa kaaga daran, jileecaa kaaga daran. Okay, waatana, waatana suugada. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waatana. Suugo yaroo waxay ahayd tuuno aan ka sameeyey oo hartay. Marka gasac kale maxaa loo furaaba, ayagana cheese badan ay rabaan. Waa kaasaa, maasha Allah. Suuga haddaa haystid waa ku samaysan kartaa, hilib shiishiida xataa dooya waa ku samaysan kartaa. Wax aan la samayn karin maleh adduunyadanayto. Ya waa kaasaa, pizza aada u macaanoo naqaha. Haddii lacala oo self raisingka burkaas oo waxa kicisada ku daranta aadan haysanin, hadaayin waa sheegay, waxaa sameynaya baking powder oo yeast ama kicisada kale oo yeastiga ay dhahaan ama baking powder ku daree. Waa kaasaa, raalli ahaada, cheeseka ka iliw horte, cheeskaa ka horey kane. Geesahana ugu daran. Marka saanaan kusoo wadaa, waa idinku soo noqonaa. Waa kana ya qaybtii ugu dambeysaa marwaya. Cheese yaraan korka u shubaa. Waa kaasaa. Marka insha Allah intaana waa soo hareen. 180, ya 15 ilaa 20 daqiiqa dhexdooda. 15, 180, 15 ilaa 20, 180, 15 to 20 minutes. Waa kanaa pizzihii, mujeedin, maasha Allah. Waa kaasa, dabar hoostiisa say u gaduudantahay, maasha Allah, maasha Allah. Jilaac u yahay baaba kaaga daran. Raalli ahaada, ku kalaan soo gooyahaa. Weli qandac waaye. Marka insha Allah waa kana jedin, karanjina waa yahay, waana kaasaa, gaduud waaye, korkiisana waa u jeediin, maasha Allah. Ya waa kaasaa.
Haddaad jeclaateen, like saara. Intaan taas gaarin, raalli ahaada. Pizzaha markaa qasaysid, adeeg badan yoo kaa naqanin, warkaada inuu yeelo waaye. Macnaha warkaas inaa fahantiinaan rabaa. Gacanta markaa saas ugu fifidihaysid inuu jilcan yahay, bajaq bajaq ma la rabo, laakiin pizza wuxuu ku fiican yahay xoogaa inuu yacni adeeg daran ahayn oo xoogaa uu jilcan yahay. Marka saas le aadan fifidis u baahnayn, gacantaada aad saas ku dhadhahaysid, aaduu pizzaha markaas u fiican yahay. Laba shayaan ka samayna, waa arkayseen. Waxay aheeda yogurt iyo self raising flour. Waxyaabahan ku darna waa arkayseen. Maasha Allah. Haddaa jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qeyb gala, share sameeya, insha Allah. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Maasha Allah. Dad badan oo hadda igu soo xirma oo subscribe sameeyaa jira, oo u mahad celinaa kulligood, kulligiin. Waa gabdhaha iyagana shareka sameeyey oo maxay aheetoy aada maalin kasta share u sameeyna, aada iyo aadaan ugu mahad celinaa. Kulligiinba waa mahadsantihiin, kuwii hore, kuwii dambe, kulligiin. Maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshadiina. Kheyr badanaa idiin dhaafay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.